Hadalkan haddaan arrintan u guda galo, sidaan kuu sheegayba waxaan si wacan u dhegaystay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii iyo madaxdii hore iyo guddoomiyaha xisbiga oo hadlay. Intaba si wacan baan u dhegaystay hadalkii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda. Waa laga yaabaa inaan jeclaan lahaa inaan si kale u dhigo, laakiin maadaama aan ahay nin waxa weeye ciid iyo carre edeg ku dhashay galool hoostii, runtaan iska sheegaya sidaan wax u arko oo aan barax lahayn ayaan haddii Alla ka dhigaya arrintaa uga hadlaya. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad ahaa oo muddo 7 sannadood ka badan dalkan hogaaminayay, magac iyo taariikh mug weyn weligeen dalkeena ku lahaan doona. Hadalladiisa waxaa maanta ka mid ahaa talking point aynu dhallinyarada iyo dadka caadiga ah baryahan oo dhan ka maqlaynay oo ah xusbigaa qaran ee Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan markii doorashada loo dareeray looga codeeyey cid gaara baa leh. Talking pointkaas laftiisuu ku hadlay madaxweynihii qaranku. Anigu madaxweyneda iyo agaasime Somaliland kama noqon, laakiin haddana hadalka noocaas oo kale ah anigoo xusbi qaran ka hadlaya inaan idhaahdo hay-ad qaran oo dalkan oo dhani wada leeyahay, haddii Alla ka dhigayo cid gaara baa leh, afkayga wallahi inaanan uquurin. Hadal TikToka iyo Facebooka iyo dhallinyarada raadbaradka siyaasadeed ah iyo dadka aynaan weligeenba hore u arag ee hadda siyaasadda kusoo biiraya ay warbaahinta ka lahaayeen deegaan hebel baa xusbiga laga leeyahay, ayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland, hadalkiisa maanta ku jirta wuxuu yidhi dadkii xusbigan la soo baxay ee doortay way ka xun yihiin in la isku haysto. Dad baa waxay yidhaahdeen Muuse Biixi oo lah waxay soo dhigeen le anigu xataa haddii Kaahin noqdo musharaxa xusbiga waan dhisaya, iyo Kaahin oo le xusbiga anaa xukume, xusbigu laba hogaamiye male, hogaamiye qura buu leeyahay. Marka waxay lahaayeen oo Muuse si wacan baa buu hadlayaa, Kaahin muxuu ka booday? Waxaan filayaa haddaynaan isyeelyeelin, Soomaalidu waxay yidhahdeen waa yeel waa iyo waynagoon isyeelyeelin bay yidhahdeen. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi xusbigii Kulmiye ee guddoomiyaha lahaa shirweynihiisii lagu doortay guddoomiye ee tartamay ee soo baxay ee haddii Alla ka dhigayo ku guulaystay doorashadii 2023-kii saddex xisbi qaran mid ka mid a inuu noqdo, oo aynu ognahay in guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo aqlabiyaddii golaha dhexe, aqlabiyaddii golaha fulinta, go'aamadiisii oo dhan haddii Alla ka dhigayo si aqlabiyada dhammaan go'aanadii ugu dambeeyey ee soo baxay ay u soo saareen xusbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore ee dalku inuu gurigiisii shir jaraa'id ku qabto oo ka soo arrimiyo oo ku tilmaamo carruur madaxdii xusbiga oo in badan oo ka mid ay ahaayeen dadkii isaga la soo shaqeeyey, wasiiradiisii, raggii isagoo aan xusbigaba haddii Alla ka dhigayo joogin ee xusbiga Kulmiye qaarkood uga horreeyeen, runtii wax aad iyo aad u yaab labay. Muuse Biixinna waxaan leeyahay war haysmaaxdubin intii aad madaxweyne ahayd
Kaamirada.
ayaad wakhtigaagii waxaad ku dhammaysatay eedaad iyo ficiltan iyo joogsiwaah. 7dii sannadood waxay kugu dhammaadeen Adoon adiga qudhaadu aaminaad madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Hadda halkii sanadada ugu dambeeyey waxaan noolahay, anigu waxaa ku jiray dadkii lahaa waa madaxweynihii hore. War intaanay ahayn naftaada ha u mihin. Ilaa haddaad durba ninkii dadka kuugu dhowaa, haddii Alla ka dhigayo 7dii sannadood aad dalka hogaaminaysay, madaxweynenimadii iyo xisbigii labadiiba kugu dhisay, haddaad kalarka qabsato oo dhallinyaradii iyo shacabkii mudaharaadayee lahaa xusbiga annagaa la soo baxnay aad hor kacdo, magacaagu wuu sii baayaa, waad sii libdhaysaa ilaa aad sagxadda tagto, meesha ugu hoosaysaad ka gaaraysaa siyaasadda. Ilaahay igu ogyahay, anigu waxba ku qarin kari maayo. Anigu Maxamed Kaahin ma la xusbi baana? No, absolutely. Weligay iyo Allah Maxamed Kaahin ma taageeri. Xataa haddaan idiin sheegaya, xataa weligay intaan noolay taageeri maayo, weligay intaan noolay taageeri maayo, oo xusbigiisa geli maayo, oo ka shaqayn maayo inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo. No, absolutely not. Laakiin Maxamed Kaahin waxaan ogahay saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi inuu isagoo suuqa jooga oo Axmed Siilaanyo uu madaxweynihii dalka yahay oo ay saaxiibna ahaayeen, isku degaanna ka soo jeedeen, uu rag kala doonayo inuu dhiso, inuu keligii raacay baan ogahay. Waxaan ogahay in Maxamed Kaahin ka shaqeeyey sidii uu dalkan madaxweyne uga noqon lahaa, taana xaqiijiyey. Waxaan ogahay in sidii Muuse Biixi maalintii xilka haddii Alla ka dhigayo Siilaanyo uu la wareegay, Allah u naxariistee, 2010, sidii uu sameeyey ee uu markii yidhi xisbiga ha laygu wareejiyo, ee markii la yidhi xisbigii ha lagu tartama uu shaanid qarxiyey, inaanu intaa midna samayn ee uu laba jeer tartan madaxweyne oo Muuse Biixi uu ku jiray inaanu waxba la hadhin, meeshii ugu dambaysay uu la gaaray. Bal xataa waxaan aaminsanaya inuu sacrifice u sameeyey magaciisii iyo taariikhdiisii mugga weynida, mujaahidkii mujaahidiintii ugu horreysay ee SNM haddii Alla ka dhigayo ku biiray, raggii ugu hor tallaabay uu ahaa, taariikhdii noocaas ahaa, xataa inuu aad u dhaawacay oo loolankii iyo doorashooyinkii iyo haddii Alla ka dhigayo siyaasaddii Somaliland dhexdeeda taallay inay aad iyo aad u damage garaysay. Maxamed Kaahin oo ahaa nin weligiiba aad u sariigta oo afmacaan oo wuxuu doonaba haddii Alla ka dhigayo siyaasi ahaan iyo aragti ahaan qabe, laakiin hadalkiisa suubsada, inay aad u dhaawacday oo hadalla aan waagii hore looga baran uu ku hadlay oo dadkoo dhani lahaa ina Kaahin ninkii hore maaha. Ninkii waxaasoo dagaalaya halganaa kula soo galay, maalintii ugu dambaysay kula tijaabiyey doonistaadii, in maanta isaga iyo raggii uu hogaaminayey isna aad ku sheegta nin ilduufay oo dee aan macno lahayn oo talada xusbiga aan haddii Alla ka dhigayo door ku yeelan karin oo isagu waxba hogaamin karin, dadka la jooga anay carruur yihiin, waa ceeb iyo ilhaano wey. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran. Adiga markii lagu doortay, Muusow, dadka Somaliland oo dhan baad madaxweyne u noqotay. Cidina kuma dhihin annagu kuma annaa dooran madaxweyne nooma tihid. Cid baa kugu tiri? Ya gees to gees dadkii reer Somalilandna ku doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda garkaa lagu haystay. Annagii mucaaradka ahayn waa annagii lahayn madaxweyne doorashada noo qabo, madaxweyne waanu xidhanayna sii daa, madaxweyne haddii Alla ka dhigayo hebel noo cafi. Why? Because waxa weeye aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad wuxuu noqonayaa Muuse Biixi Cabdi. Waa lagu dhaariyey, waad ku guulaysatay, waa loolantay, si raganimada baad uga dhex qaadatay. Boodhka ayaad haddii Alla ka dhigaya habaaska ayaad kaga tagtay Faysal Cali Waraabe iyo Cirro oo kula baratamayey. 7 sannadood baad haddii Alla ka dhigayo roog cas ku soconaysa. Dadkii ku doortay oo dhani reerkaagay ahaa. Maxaad laabta ugu garaacanaysaa Maxamed Kaahin Axmed aad u leedahay haddii Alla ka dhigayo codka ugu badan baa deegaankayga laga siiyey xusbiga? Waxaasi waa maxay? Ma xusbi baa jira weligii keligii soo bixi kara? Ma reer Somaliland oo qabaa'il Somaliland oo waxaa jira Xusbi iyagoo la soo bixi kara absolutely ma jiraan. Xusbi qaran xusbi qaran noqon maayo haddaanu cid walba cod ka helin, gobol walba haddaan laga soo dooro. Anigu akhyaaray dooddaas markaan arrinkaa qiimeeyey, kelmadaasaa kaga baxayaa. Niyo waxaa ii soo baxday Muuse Biixi oo sii maxdumaya, xusbigii Kulmiyana ka shaqaynaya inaanu ka dambayn. Shacabka reer Somalilandna iyagoo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xusbinimada iyo qarannimada iyo siyaasadda micnaha leh ee dhadhan kale waxa weeye ka duulaya. Anigu waxaan qabaa Muuse Biixi waxay nagaga filan hadalladii uu ninkii dhallinyarada ahaa ee la mabda ahaa fagaaraha maanta ka yidhi. Xusbigii Kulmiye ee saddexda xusbi qaran ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi reer baale. Arrintaasina dee run ma reer ma yeelan karo codka madaxweyne ku soo baxo, midka xusbi ku soo baxo iyo midka xildhibaan ku soo baxa toona. Sababtoo ah waxa weeye waxaynu ognahay qof kastoo dalkan iska sharaxa sidii la doono baa loogu kala batee, xilka uu isu sharaxayana Somaliland baa leh, codkana Somaliland baa bixinaysa. Marka anigu dhexda arrintani iima taallo, dhexdhexaad kama yihiin. Maxamed Kaahin Axmed in laga gardaran yahay oo weliba si qaab daran, si kasta oo loo eego, haddii sharciyadda iyo dowladnimada iyo ilbaxnimada siyaasadda la eego iyo xusbi qarannimada iyo xusbiyada qaranka iyo siyaasadda dowladnimada la fiiriyo, aad iyo aad baa looga gardaran yahay. Haddii xiriirkii soo jireenka ahaa haddii haddii xiriir
Suldaanow, inta haddaad inta haddaad waa ku soc raalli ah.
Haddii xiriirkii soo jireenka ahaa iyo wada shaqayntii ka dhexaysay labadaa oday 40kii sannadood ugu dambeeyey laga hadlana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa nin qooriyo xalaala in rag ay saaxiib yihiin ku sameeyey Muuse Biixi maanta kuma hadlin kumana shaqaynin dhowrkii bilood ugu dambeeyey la weynu ogeyn. Laakiin ugu yaraan maanta inuu bareero oo soo baxo oo gurigiisii shir jaraa'id ku qabto oo raggii xusbiga oo dhan ciyaal ku tilmaamo oo Maxamed Kaahin ku tilmaamo nin la duufsaday oo waxba ogeyn oo meesha iska jooga macruumad qalafa, dee waynu soo dhaweynayna. Anigu horta haddaan sidii aad sheegtay aad tiri ima dhuuman kartid, haddaan is leeyahay masaaliix iyo dana siyaasiya iyo arrintan kabaan hadle, caqligaygaan qabaa. Walaweyntu waxay yidhaahdaan hebel caqligiisuu qabaa. Marka horta anigu caqligaygaan qabaayo, arrintan hadda kamaan hadleen. Haddaan masaaliix iyo dana siyaasadeed ilaalinayo, waan dushaan ka daawan lahaa. Weliba muska intaan madaxa soo geliyo ayaan halkaa kala socon lahaa meesha waxa ka socda, waxna kuma darsadeen, xataa nin meesha jooga iskama dhigeen. Arrintan inaan ka hadlo laba qodob baa iigu wacan. Qodob waa qodob iska beersonal ahoo anigu siyaasi ma ihii, nin waxaan ahay ciid iyo carre edag ku dhashay oo wixii khaldan aan ka aamusi karin. Wixii khaldan col baan lahay, wax khaldan xasaasiyad baan ka qabaa. Marka inaan farta ku fiiqa waan ku khasbana, waa by nature. Qodobka labaad ee meesha isagana ka muuqda ee qof kasta oo xilkas oo dowladnimada Somaliland doonaya inay tis qaado aan uga aamusi karin waxa weeye wixii qiyamka xusbiyada qaranka hoos u dhigaya ee dhadhankii xusbinimada ka kaxaynaya xusbiyada, waa in haddii Alla ka dhigayo isku meel looga soo wada jeesta. Doodda ugu weyn ee anigu aan Muuse Biixi iyo Dibilow garabka mayalka adag ee hadda imika madaxweynihii hore ku xeeran ama ka daba qaata aanu hayaa waxa weeye, Muuse waagii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqday, maalintii loo dhaariyey talada ee guushii raacday uu hantay, cid ka daba timi miyay jirtaa oo tiri madaxweynaha aad haddeer noqotay Annagaa kaa dhignay ee talada noo qaybi. Cid Ilaahay abuuray oo ka sii wada hadlaysa miyaynu aragnay codkii la siiyey? Absolutely not. Sababtaa waxa weeye, qofku choiceka wuxuu lahaa markuu wax dooranayo inuu Cirro doorto, inuu Faysal doorto iyo inuu Muuse doorto. Saddexdaa choice buu lahaa. Dadka aqlabiyadiisii ayaa doorashadii 2017-kii, 13-kii Nofembar waxay doorteen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nin jecel iyo nin necebba waxaa lagu khasbanaaday markii madaxweynihii dalka noqday in lagu daba faylo. Shantii sannadood ee qolada iyadii la tartamaysay ee ka soo horjeeday ee uu arriminayo 50 sannadood bay nagaga dhignay, laakiin waan ku khasbanay inaanu sugno. Labadii sannadood ee uu kororsaday sidaasi lamida bay ahayd. Why? Because waxa weeye madaxweynahaasi dariiqa sharcigaabuu ka soo galay, hadday tahay taa hore ee codka dadweynaha iyo tii dambe ee golaha guurtida oo iyaga qudhood golo ka mida golayaha sharciga ee dalka ah ay kordhiyeen. Marka dariiqa keliya ku bixi karaya kaasuu ah. Laakiin labadiinii qole ee codka ugu badan siiyey, qolo intay goonni u baxda dhihi karaysay: "Madaxweyne, wasiiradaad magacaabaysa qaybtayada annagaa magacaabay." Maxamed Kaahin intuu fadhiisto Hodan Qaylo hool ku yaalla, guri ku yaalla, intuu haddii Alla ka dhigayo oo weyn 200 oo nin isugu yeedho warbaahinta ka mid ah, dee muu dhihi karaynin "Muuse kursiga oo kula fadhiya"? Absolutely muu dhihi karayn, because waxa u diidayey arrinkaas dibadda arrin Somaliland yaal maaha. Waa la isxudxutaa, dadku waa qabaa'il, waa reero, waa gobollo, waa degmooyin, waa tuulooyin. Laakiin doorashada marka laga soo xuub siibto ee laga dhammaado, ee lagu kala dareero, wixii ka soo baxa waa lagu qancaa Somaliland. Hadal aan macno lahayn iyo ninkii meelaha la taagan waa meesheeda. Dee dood sii yara gununicaya intuu sii gununici karayo, laakiin nin waliba wuxuu ku khasban yahay, nin necel iyo nin jecelba, ciddaa markaas soo baxday hadday xusbi qaran tahayna xusbi qarannimadaa cidda ku hogaaminaysa in lagu ixtiraamo, haddii uu madaxweyne yahayna in madaxweynaha soo baxay lagu ixtiraamo. Hal qodob markaa idinka yeeli mayno. Madaxweynuhu maanta talking pointkii dhallinyarada baraha bulshada isticmaalee caankaa, magacyadooda sheegi maaye, ee lahaa xusbiga deegaan baa leh ayuu ku hadlayay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii xusbiga soo saaray way ka cadhaysan yihiin waxa meesha ka socda, hadalla noocaas oo kalea. Marka horta cidina idinka yeeli maysee, dadka kale ee siyaasadda iyo khiyaanada iyo haddii Alla ka dhigayo in la iskaada iyo ku fiican waa laga yaabaa inay idiin aamusaan, laakiin anigu runtaa ka sheegaya arrintaas. Cid Ilahay baa idinka yeelaysaa masho kitaabka cidinka akhrisan mayso. Sababtoo ah waxa weeye, Muusena markii uu soo baxay ee uu madaxweynaha dalka noqday, dadka Somaliland waa kala badsadeen codkii la siiyey, laakiin wuu wada xukumay, madaxweynihii dalkana wuu noqday, waanu dhamaystay. Madaxda xusbiyada qarankuna waa la mid. Xusbiga dhexdiisa haddii lagu tartamayo oo ragga hoggaankiisa ahi ay kala riixanayaan kursiga, loolankaasi waa u egyahay meesha. Laakiin doodan cusub ee aanan weligay hore u maqal, imanka tusaale ahaan annagu waagii Daahir Riyaale uu madaxweynaha xusbiga Udub, codka ugu badan baanu siin jiray labada beelooda Siciid iyo Daawuud, nimanka la yidhaahda Garxajis, Siciid ama Habar Yoonis, codka ugu badan waxay siin jireen xusbiga Udub. Laakiin dee way diidi karayeen haddaanay doonayn inaanay siinin. Hadday doonaan cid bay u codayn karaayeen, Kulmiyay u codayn karaayeen, laakiin codka ugu badan xusbigaasay siin jireen. Waxaa keliyay u furayd waxay ahayd xusbigaanu nahay, taageerayaashiisii baanu nahay, waxaanu doonaynaa dee xaqii iyo xaquuqdii iyo halgankii dagaalkii aanu soo galay. Ragga siyaasiyiinta ee beesha intaasaa u furay, laakiin cidina sooma baxayno ma lahayn intay laabta garaacaan codka ugu badan annagaa bixinay ee xusbiga hana lagu wareejiyo. Waana laga yaabaa in haddii la doono looba kala badsaday xilliyada qaar, oo tusaale ahaan beelaha waaweyn ee Gadabiirsay, beesha haddii Alla ka dhigayo Maxamed Case, aqlabiyadeedu xilliyada qaar waxay ahayd xusbiga Kulmiye.
Makaahil qudhiisuna waa qaybsanaa, Habar Cafaanna waa qaybsanay, kos xilligaas doodahan oogan ee qabaliga ahi ma jirin. Marka waa laga yaabaa in madaxweynaha rag wasiiradiisa ka mid ahaayo Faysal ninka la yidhaahdo Warar Cadoo kale iyo ninkii ambasadoorkii Ducaale iyo codka xusbigu ku soo baxaya ama uu xusbiga ku ahaa ama madaxweynaha lagu doortay in aqlabiyadoodu degaankooda ka yimid. Marka horta doodaasi dood gadmaysa maahee, weliba doodii ka iman lahayd galbeed iyo doodii uu miiska soo saari lahaa ninkaa beeralayda ee iminka isha inoo tabayey reer magaalkii ummadda iyo hormuudkii ummadda ah, haddii Alla ka dhigayo aqoontii iyo siyaasaddii iyo hogaamintii wax walba dee lagu tumayo, doodaa uu miiska soo saari lahaa maaha. Dibinow, doodaasi taadii maaha. Doodaas doodaa ninkii labada faras fuushanaa imakee aan ilmaadeerka ahayn Cabdalle waa ka yeeli lahaa. Ya, aniga qudhayda markaa doono buurtayda iyo haddaan la fuulo malaha waa arrin suugabaya noqon lahaa, laakiin doodaasi idinka socon maysa idinka. Bahasha wax ka weyn maa dee laydinka filayay, laakiin xisbigaanu leenahay codka ugu badan baanu siin shahiidkii noolaaye, magaca shahiidka nool idinkaa u bixiyey odayga. Marka arrinkaasi kolley arrin gadmaya maaha. Ugu dambayntii, Muuse Biixi waxaa xusid mudan Maxamed Kaahin Axmed inuu si micno leh oo haddii Alla ka dhigayo saaxiibtinimada iyo siyaasadda iyo wax wadaqabsiga iyo taageerada micnaha leh ee laba qof oo haddii Alla ka dhigayo isku xusbiya ama isku mabda ah ay u wada shaqayn lahayn sidii ugu wanaagsaneed buu la shaqeeyey Muuse Biixi Cabdi, ninka lee Maxamed Kaahin. Anigu kamaan filaynin luflufkii xusbiga oo dirqi ku soo baxay oo horseed uu sigay ayuu Muuse Biixi maanta talking pointkii hadda iminkaan ku hadlayay ka sheekeynaya warbaahinta kaga hadlayaa oo leeyahay dadka xusbiga Kulmiye ka midkaa ee Maxamed Kaahin la jooga waa ciyaal. Hadda waa raggii ahaa 20kii sannadood ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey golaha wasiirada ku jiray ee ilaa Axmed Silaanye la soo shaqeeyey ee Soomaaliya ay ka midka ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha tala micnala in la siiyo. Madaxweynuhu intii uu joogay ee hore ayaanu si wacan u saldhigin, shiidkuna waa ku badnaa iyo buuqu. Isaga qudhiisuna haddii Alla ka dhigay si wacan isagama qaboojin wixii buuq iyo tabaatiig socday. Haddase waxaa laga filayay waa oday qarane, magac iyo maamuuskaa weyn iyo taariikhdaa mugga leh ee madaxweynihii shanaad ee dalka uu yahay, wuxuu sii wanaajiyey oo nabaradii hore ee gaaray dhayo maahaan inaanu wax dambe u sii geysan oo sii hadlay. Laakiin hadduu sida maanta uu hadlayo uu sii hadlo, runtii wax badan baa kaga xumaanaya. Maanta ninkii hadlayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uma hadala karin haddii shir yeelay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mid ka mid a meeqaanada ugu sarreeya ee dalka laga gaari kara ka gaaray, wallahi hadalkiisi ma lahayn. Dad baa waxayse soo barbardhigeen isagoo dhahaya anigu haddii uu musharaxa yahay xataa Kaahin waan dhisayaa, iyo Kaahin oo leh xusbiga anaa ka arrimay. Marka waxay leeyihiin ama hadalka u muuqday in loola jeedo Muuse waxba uma diidanin Maxamed Kaahin muxuu ka booday. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waaye waa ayay waynaga siiriyeeli. Maxamed Kaahin Axmed xusbigaa uu guddoomiyaha ka yahay ee uu hogaaminayo, haddii Muuse oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda uu taageersan yahay inuu musharaxa xusbigana noqdo, gaariga steerinka qarqarka lama qabsadeen. Kuma tilmaameen nin la duufsaday oo ciyaal duufsadeen, absolutely kuma tilmaameen. Marka warka laysuma dhuubi karee. Maxamed Kaahinna waxaanu leenahay, haddii Alla ka dhigayo, siyaasaddu markay isbeddesho shaxdana waa la bedelaaya. Siyaasadda xusbiga iyo jihadii ay u socotayna wax ka beddel. Xaqna waad u leedahay hogaaminta xusbiga ku fara aday. Waxaaba suuragala Loolankan iyo haddii Alla ka dhigayo isqabqabsadkan adiga saaxiibka inaad dad badan ku kasbateen, laakiin waxaa lagama maarmaanaya inaad ogaato godkii hore xusbigu ugu jabay uu shaxda degi jiray in loo baahan yahay in laga guuro. Afhayeenka xusbiga hadda iminka Kulmiye, Mustafa Shiinan la yidhaahdo, markaan hadalladiisa u fiirsaday iyo qoraallada uu gudbinayo iyo fariinta xusbiga ka gudbinayo, dee waxa unbaa ii soo baxda xusbiga Kulmiye kolleyba aragtidii siyaasiga ahayd oo uu ka qabay suldaanka iyo dadkiisa inaan wax weyni iska bedelin. Suldaankuna haddii Alla ka dhixiyo waa codbixiyo weeye. Gobollada dalka aqlabiyadiisa codkiisu haddii Alla ka dhigayo qayb buu ka yahay, bulsho ballaaran buu oday u yahay. Ishaa falataysi buu wadaa. Xusbiyada qaranku waa dhammaan waa xusbiyadiisii, ragga hoggaaminaya waa raggiisii, wax waliba suuragal weeye. Dee dad micno ah oo bulshada dhexdooda micno ku leh xilligii xusbiga Kulmiye uu ka xulan lahaa deegaanadan waagii hore qaalinka yare baydadka waxa weeye sidaad kii Laascaanoo tegey waagii dhoweyd muddada dheer golaha dhexe xusbiga Kulmiye ahaa, Shabeel oo kale iyo dadka noocaas, xilligii dad micno leh oo qiyam leh oo xusbiga cid u keeni kara oo aragti ku kordhin kara oo haddii Alla ka dhigayo talada dheef iyo dhadhan u yeeli kara la keeni lahaa baa la joogaa. Marka waa lagama maarmaan. Waan hubaa in fariintan ama hadalkan uu gaarayo falanqayntan caawa madaxda xusbiga Kulmiye. Ma huba inuu Maxamed Kaahin Axmed gaarayo, laakiin wuu gaaraya. Arrintaa aan ka hadlaya waa arrin jira weeye.